Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Fawsiya ma wuxuu ku colaadiyey gooni ugoosadka Somaliland? Ma dhabaasa fariintan ay Fawsiya dirtay in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay qadiyaddan? Fawsiya oo mar kale afka furata kuna dhawaaqda go'aan culus iyo arrinta Somaliland oo ay leedahay waan sababsaday inaan kursigan u tartami waayo. Puntland oo war la yaabla ka soo saartay in dowladda Soomaaliya imtixaanka shahaadiga ay gaarsiiso Laascaanood iyo Buuhoodle. Xogta xukuumadda Dani oo arrintan ku colaadisay kuna sheegtay in arrintaasi aysan sax ahayn. Haddaba Dani sidoo u rabay ma in imtixaanka Puntland ay qaataan reer Sool, Garowe iyo Hargeysa maxay isku dhaamaan Qaatumo? Waan kuu soo gudbin doonaa. Xog culus oo sheegaysa in kooxda Shabaab laba il oo xooggan ay ka helaan dhaqaalaha ay ku dhibaateeyaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dalalka reer galbeedka oo helay warbixintan gaarka ah iyo laba il oo dhaqaale oo haddii aan la xirin argagixisadu ay ku sii joogi karaan Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Iyo sidoo kale Damul Jadiid oo mar kale doonaya kiiskii Ikraan Tahliil inay ka dhigtaan jarajaro kursiga lagu koro, xilli kiiskan doodo badan iyo mugdi badan uu hareeyey qorshaha iminka socda, iyo sidoo kale xilliga doorashada oo kiiskan in la furo la doonayo, weliba jarajaro in laga dhigta ayaan kula wadaagaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Sheergareeya oo gaadhsiiya wararkeena saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Aad ayaad u mahadsantahay dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararkeenna. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saartid ee daawade, waad mahadsan tahay. Aynu ku bilowna warkeena koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ma waxa uu ku colaadiyey gooni isutaagga Somaliland? Maxay tahay ka hor ee intaysan shirka jaraa'id qaban Fawsiya fariinta ay kala kulantay madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan qadiyadda gooni ugoosadka ee Somaliland? Fawsiya ayaa mar kala hadashay, waxay sheegtay in lagu colaadiyo laba aragti: mid inay ka soo jeedo Somaliland, haddii kursigan ay ku fadhiisatana aqoonsanayso abay ka shaqaynayso aqoonsiga Somaliland. Mid waa qodob. Mid kaloo lagu colaadinay inay la shaqayso dowladda Soomaaliya. Waxay tiri waa labada aragti oo aan dhihi karo inay idhaawaceen, is-hor istaagna ku sameeyeen qadiyaddii iyo mansabkii iyo magacii aan doonayay. Xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo qoraal kooban ku daabacday barteeda Twitterka ayaa ka jawaab ka bixisa buuq ka dhashay hadal ay dhowaan jeedisay xilli ay ka hadlaysay damaceeda ku aadan kursiga Midowda Afrika AU. Fawsiya ayaa xilligaas ka dhawaajisay hadal aysan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ama badanba aysan ku dhiiro karin, kaas oo ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Xildhibaanada waa xildhibaanadan oo deegaan doorashadeedu markaasi ay tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa shaacisay in mas-uuliyiinta maamulka Somaliland aysan xaqiiqda ka hadlin marka ay ka hadlayaan Soomaaliya iyo Somalilandba, iyadoo ifisay in mas-uuliyiinta Somaliland ay marin habaabiyaan shacabka oo xaqiiqada aysan ka hadlin. Markaas waa marka lasoo hadal qaado qadiyaddan Soomaaliya, iyadoo kashiftay arrin xiriir wada shaqayn ay ka dhexayso aba in xiriir wada shaqayn ay ka dhexayso wasaaradaha dowladda dhexe iyo sidoo kale Somaliland oo iska warqabaan, wada shaqeeyaan, telefoonka ku wada hadlaan wasiiradu, maadaama xog ogaal ay tahay wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ay ka soo noqotay xildhibaanna muddo dhowr ahaydba. Mar kale oo ay ka soo jawaabtay sharaxaadna ka bixisa ujeedkeeda iyo damaca kaga jira kursigan ay u sharaxan tahay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, waxa ay sheegtay in dadka qaar ay ku eedeeyeen inay la safanayso Somaliland, kuwo kalena ay sheegeen inay u shaqayso Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaamtay inayba meesha oolin shaqada xilkan aysan qusayn go'aano noocaas oo kalea. Waxaanay tidhi ma qusayaan in qadiyadahan Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya Arrinta kursiga Midowga Afrika waa arrin 55 waddan lagu matalayo, ayay mar kale tiri Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba uga mahad naqayaa sida weyn oo ii garab taageen. Qadiyaddaanna waa qadiyad Soomaaliyeed iyo magaca iyo maamuus Soomaaliyeed. Nasiib darro, dad aan badnayn ayaana fahmin qadiyaddan, kuwaas oo qaarna igu eedaynayaan Somaliland ayay goynaysaa, qaar kalena ay leeyihiin Soomaaliya ayay u shaqaysaa, Somaliland ayayna ka soo hor jeedaa, ayay tiri mar kale Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan war saxaafadeedkay ku daabacday boggeeda Twitterka. Xildhibaanad Fawsiya ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in Midowga Afrika uu ka shaqeeyo kaliya midaynta dalalka qaaradda Afrika iyo horumarinteedaba. Waxaad ogaataan kursigaas ma aha mid go'aanada noocaasa u yaallaan. Wuxuu ku shaqeeyaa amar ka soo baxa shirka madaxweyneyaasha. Midda kale, qodobada tartankuna waa midaynta Afrika oo dhan iyo horumarinteeda. Soomaaliya magaceeda iyo jiritaankeeda ayaan isu taagay, ayay mar kale tiri xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Haweenaydan oo horay u soo noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa haatan la kulantay cadaadis caalamiya oo uga yimid madaxda sare ee dalka, kaas oo ku aadan inay ka tanaasusho kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika. Fawsiya ayaa iska diiday inay ka tanaasusho kursigan, iyadoo sheegtay inay Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse ay si cad ugu yidhaahdeen isaga har tartanka una tanaasul Maxamuud Cali Yuusuf, musharaxa Jabuuti. Arrintaasay ku tilmaamtay nasiib darro aad u weyn inay ku tahay Soomaaliyaba. Fawsiya ayaa u muuqata inay go'aankeeda ku adkaysanayso. Dhinacyo kala duwan ayaana aaminsan musharax waddankiisa ka hiiliyey inuusan guul soo hoy karin. Sababtoy tahay musharaxu markuu ololaha galayo waa inay barbar socdaan dowladdiisa oo taageersan oo dhisaysa oo u ololaynaysa, laakiin musharax keligii socda oo dowladdiisa ay ka hiilisay oo dowladdiisii musharax kale ay taageerayso, way adag tahay inuu guulaysto, ayay qabaan qubraha arrintan ku takhasusay oo aaminsan inay tahay arrintan. Haddaba labadan qadiyadood ay ka dhawaajisay Soomaali weyn iyo Somaliland, bal aynu iyar dul istaagno. Kursigan muxuu ka galaa? Kursigan la xolanaya ma ahan kursi ku saabsan qadiyaddan, laakiin haddii loo gudbiyo dacwadda qadiyaddan wax buu ka galaa, wax weyn ayuu ka galaa weliba. Haddii dowladda Soomaaliya Midowga Afrika ay u gudbisay qadiyaddan ooy tirado arrintan go'aan aan ka gaarno, wax badan uu ka galaa. Haddii ninka markaas ah guddoomiyaha Midowga Afrika uu farageliyana oo dalalka qaar uu ku cadaadiyo inay arrintan ka qayb qaataan xalkeedana, wax buu ka galaa. Laakiin haddii aan dacwad loo gudbin, waxba kama galo kursigan, oo kursigan wuxuu ka dhexeeyaa 55ta waddan ee Afrikaanka ayaa lagu metelaa, waana ururka Midowga Afrika ee AU loo soo gaabiyo. Qadiyadda marka lala xiriirinayo dadka reer Somaliland waxay leeyihiin Fawsiya Soomaaliya ayay u shaqaysaa, Xasan Sheikh xisbigiisay ka mid tahay UPD, sidaa daraaddeed kursigaas hadday ku guulaysato caqabad ayay nagu noqonaysaa. Sidaas waxaa qaba reer Somaliland. Reer Soomaaliyada koonfurtana waxay qabaan Fawsiya waa naa ka soo jeeda Somaliland, sidaa daraaddeed waxay ka shaqaynaysaa goynta Somaliland. Sidaasna dad koonfurta jooga ayaa qaba, sida warbixinteedaba ka muuqatay. Laakiin sidaas labadaba sax maahan, oo kursigan intaas waa ka baaxad weyn yahay. Waa hagaag, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Puntland ayaa war la yaabla ka soo saartay in dowladda Soomaaliya imtixaanka shahaadiga ee Form 4 gaarsiiso Buuhoodle iyo Laascaanood. Xukuumaddadeena xubno ka mid ah ayaana barta Twitterka ku qoray in ardada reer Buuhoodle iyo reer Laascaanoodba ay yihiin Muuse ka guur ee Xasan u guur, siday sheegeenba. Arrintaasi sax maaha. Xukuumaddadanima waxay doonaysay in ardayda Khaatumo ay imtixaanka la galaan kuwa Puntland, maxayse isku dooriyaan Puntland iyo Somaliland imtixaankoodu? Ilaa imtixaanka dowladda dhexe Soomaaliya waa imtixaan dowladdii Soomaaliya qaadayse. Waa su'aal taagan oo jawaab u baahan. Qaar ka mid a goliha wasiirada xukuumadda ee Dani ayaa bartooda ku qoray in ay tahay Muuse ka guur ee Xasan u guur, waxbana aysan isdoorin sida iyagu sheegeen weeyaane. Laakiin imtixaanka sanadkan waa sanadkii ugu ballaarnaa oo la gaarsiiyey 33 sano deegaano ka hor ugu dambaysay imtixaanka dowladda oo xitaa ku yaalla koonfurta Soomaaliya sida Ceeldheer, ee Ceelwaaq oo xuduudda Soomaaliya Kenya ah, ee Laascaanood, Buuhoodle, afartaas degmo oo waaweyn sanadkan ayaa ugu horreysa imtixaan dowladeed in la geeyo oy uga qayb qaataan. Taasi waa qodob. Puntland marka waxaa la leeyahay maadaama Dani imtixaanka si gooni uu qaaday, waxay doonaysay in imtixaanka Puntland la gaarsiiyo Khaatumo, sidaa daraaddeed reer Khaatumo iyo reer Puntland ay noqdaan hal far oo kaliya. Laakiin reer Khaatumo waxay leeyihiin haddii aan rabno maamul inaan ku biirno, kuwii aynu ka tirsanayn oo dagaalka la galnay oo xooggan isaga kicinay ayaan ka sii mid ahaa lahayn, sidaa daraaddeed suuragal ma ahan kudka guura qanjo u guur, sida markaas ay qabaan weeyaan reer Khaatumo State. Waa hagaag. Dhinaca kale ee xog kaloo weyn oo culus ayaa sheegaysa in kooxda Shabaab laba il oo dhaqaale ay ka helaan oo aad u xooggan weliba. Labadan il kooxda Al-Shabaab waxay ka helaan malaayiin dollar ayay ka helaan. Haddii dowladda Soomaaliya aysan qaadan tallaabo dhaqaalahaas lagu joojinayana, waxaa la leeyahay Shabaab inay Soomaaliya ku sii noolaadaan waa iska cadda. Kooxda Al-Shabaab ee dhaqaalaha iyo sidoo kale ee dembiyada gala waxa ay sii markaasi aba soo baxay in isha ugu weyn ee dakhligoodu uu yahay dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah sida dadka iyo sidoo kale ka ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale hubka torobaan ah oo dalka ay soo geliyaan. Maandooriyaha iyo hubka kotorobaanka ah ay dalka soo geliyaan ayaa ugu lacag badana le, dakhliga ugu badan ayayna ka helaan. Tani waxay markaasi dhalinaysaa su'aasha ah in saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay ka warqabaan inay si dhaba ula dagaalamaan, laba dagaalna la galaan kooxdan ka dhanka ah daroogada iyo sidoo kale ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee Soomaaliya. Labadan dagaalba waxay fududaynayaan lacagaha la dhaqo in argagixisada laga hor istaago iyo maalgelinta argagixisada. Waxaana la joogaa wakhtigii qiimeyn dhaba dowladda Soomaaliya ay ku samayn lahayd Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya jooga oo la leeyahay waxa lacagaha la dhaqa soo geliya Soomaaliya waa iyaga. Muqaadaraadka ugu badan ee waddanka soo galan iyagaa soo geliya, waxayna ka soo geliyaan waddanka Yemen dhinaca badda. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in hubka qabiilada laga iibiyo hadda ee Soomaaliya soo gala oo qabiiladu ay iibsadaan uu yahay hubka Shabaabka ay soo geliyaan Soomaaliya. Sababto ay tahay dowladda hub haddii ay ciidanka lagu wareejiyo, askarigu markuu ciidanka ka baxo hubka waa laga soo celiyaa, hadduu iibsano dabagala lagu samey ilaan qorigu number uu leeyahay. Laakiin qabiilada Soomaalida waa meelaha ugu hubka badan hadda. Weliba 4tii sano lasoo dhaafay ayuu hubka ugu badan soo galay qabiilada Soomaalida, oo dadan weligood hub qaadan ayaa hadda hubaysanba. Isweydii marka, hubka la iibiyo ee soo gala Soomaaliya Shabaab ayaa iibsada, waana meesha ilaha dhaqaale ugu badan ay ka soo galaan, taas oo ka dhigan suurtagalnimo saxa marka la qiimeeyo go'aankan hor yaalla maanta dowladda. Kiiska Ikraan Tahliil mar kale majarajara ayaa laga dhiganayaa. Dhammaadka sanadkan 2024-ka waxaa la leeyahay dowladdu waxay bilaabi doontaa kiiskan in laga hadlo dukumentiya waa dhammaadka sanadkan, sanadka ugu dambe ololaha doorashada. Qorshuhu marka muxuu yahay? Qorshuhu waa in mar kale kursiga lagu koro jarajara olo olo laga dhigto. Sababta dib loogu soo dhigayana waa in lagu sumcad xumeeyo raggii xukunka joogay markii la waayey Ikraan Tahliil. Ikraan marka jarajara mar kale ma noqon kartaa oo kursi lagu koro? Su'aasha taagan ayaa noocaas. Haddii Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay Ikraan Tahliil si saxa u wajahayaan kiiskeeda, bilowgii maxaa loo geli waayey? Arrinta u baahan jawaabta waa arrintaas. Haddaba Shan eedood ayaa Madaxweyne Xasan ugu olooleyay doorashadii ugu dambaysay, waxaana ku jiray kiiska Ikraan Tahliil, madaxdii hore ee waaxda internetka, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Gabadhan ayaa lagala baxay gurigeeda 26-kii Juun 2021-kii, waa bishan oo kale. Qoyskeedu waxay kal hore dacwad ku oogeen xubno ay ka mid ahaayeen taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu kursigan waa ku fuuleen Ikraan, laakiin hooyada dhasha Qaali Guhaad waxay dhowaan sheegtay in aan ilaa iyo hadda lagala hadal mawduuca gabadhan, madaxda xukunka haysatana aanay fulin wixii ay ballan qaadeen markii lagu guda jiray ololaha doorashada. Mawduuca Ikraan Tahliil waa ballanqaad weyn oo Xasan Sheekh uu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna u sheegay, laakiin 2 sano iyo hal bil kadib madaxweynaha arrintan ma furin, haddana saasaanteeda lama sheegin, oo haddii ay wax socdaan qoyska Ikraan ayaa laga gara lahaa. Gabadhan dhallinyarada ahayd ee qarankeeda u adeegaysay ee maqan mawduuceeda kuma dhammaan karo inuu ahaa ololo doorasho, waxaana Madaxweyne Xasan hortaalla xujo inuu ummadda uga jawaabo sababta uu kiiskan hoos ugu dhigay, maadaama uu ahaa mid ka mid a waxyaabihii uu sida weyn ugu eeday jiray nidaamkii hore madaxweyne Farmaajo. Qoyska Ikraan Tahliil, saaxiibadeed iyo sidoo kale Soomaaliduba dulmidiidka ahba waxay maanta sawiranayaan in dhiigga gabadhan dhallinyarada ah ee uu dadka qaar ee markaasi ka ahaa jaranjaro xukun lagu gaari karo, waxaana in laga sii aamusnaado dhali kartaa mar dambe oo aan la aamini doonin eedaha iyo ballamaha ee hoggaanka dalka. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhiman 1 sano iyo 11 bilood. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan inta aan doorashada kale la gaarin Ikraan Tahliil iyo qoyskeedu cadaalad ma heli karaan, oo Madaxweyne Xasan ma fuli doonaa ballantii cadaaladeed ee uu horay u qaaday ee la xiriirtay kiiska Ikraan? Waa su'aal togan oo la isweydiinaya maanta, una baahan jawaab waafiya in laga siiyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama kiiskan uu yahay mid isha lagu wada hayo, dhaxal reebna u noqon doona haddii cadaalad uu ku dhammaado. Haddaba Fahad Yaasiin maruu ka hadlaya kiiskan wuxuu ku eedeeyey Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala, oo saddexdaba uu sheegay inay ahaayeen buddhigga dilka gabadhan. Iyada qudheeda raadraac fiican iyo caddaymaha Fahad uu sheegay inuu haayo ayay u baahan tahay in wax laga weydiiyo. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonnaa warar kaloo ku saabsan xaalka waddankeenna.